Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa mar kale iyo maalin kale. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Saa ogtihiin, asbuucii hore waxaa la joojiyey tirkoobkii. Waxaa idiin soo geliyey video sheekeynayo in la joojiyey tirkoobkii, kadib markii markiiba la iisoo sheegay UNHCR ay soo gudbisay inay tirkoobkii ay joojisay, ay u joojisay liajli corona oo soo batay Garissa County kusoo batay. Allah naga qabta, corona uu jiraa Garissa County ayada ugu soo batay. Marka anaga, saa ogtihiin, xerooyinka Dhadhaab waxaan ka mid nahay countiga Gaarisa ayaan hoos joognaa. Marka countiga Gaarisa dowladda Kenya waxay soo gudbiso oo ay reebto waa inaan ka joognaa. Marka corona soo batay, dowladdii UN oo hadleen. Saa ogtahay, UN hay'adahan dhanba waxay hoos imaadaan dowladda Kenya. Marka dowladdaa joojisay tirkoobkii, waa lagu hadlay tirkoobkii in la joojiyo, maadaama meel bubuux ay tahay oo laiskugu imaado oo dadka iskugu imaadaan, in la joojiyo. Dad shaqaale ay imaanayaan, dad badan oo meelo badan kala duwan ka imaada iskugu imaanayaan, xaafadada kale qaar dad iskugu imaanayaan. Marka in la joojiyo ayaa lagu tashtay. Marka waxaa la joojiyey, saa ogtihiinba, taarikh 9 ilaa 13. Taarikh 13 maanta ayay taamalena. Maanta waa taarikh 13, waa maalin Jimco ah oo tirkoobka maalintii ugu dambeysay oo la joojiye ah. Marka war ayaa soo baxay, warkaas oo ah in tirkoobkii taarikh 15, Sabti waa 14, 3, 14, 15 waa Axad, 16-kii oo ah maalintii Isniinta soo socoto in tirkoobka la bilaabi doono. Laakiin yaa laga bilaabi doona? Xaradee la bilaabi doona? Xaradee la joojin doonaa? Weli corona wuu taagan yahay, corona mu dhammaan, corona wuu weeshuu joogaa, wuu joogaa. Marka xaradee laga bilaabi doonaa? Xaradee la joojin doonaa? Xaradee hakad geli doontaa? Xaradee shaqayn doontaa? Marka xerooyinka dhan hal mar ma bilaaban doonaan. Xarada aan joogno maanta aan ku duubaya oo xarada Dhagaxley oo ah xarada Dhagaxley oo ah xarada looga hor bilaabay tirkoobka, tirkoob lagama bilaabi doono ilaa amar dambe. Isniintii Dhagaxley tirkoobka ma jiro ilaa amar dambe. Isniintii Dhagaxley tirkoobka ma jiro. Ifo tirkoob baa laga bilaabaya Isniintii. Xagadheer tirkoob baa laga bilaabaya Isniintii. Tirkoobka Isniintii Ifo iyo Xagadheer waxaa gelaya dadkii la joojiyey Isniintii soo dhaafnay ayaa gelaya tirkoobka, ayaga ayaa la bilaabaya. Waa isgaranayaan dadkii lasoo dhejiyey, lasoo yeeray Isniintii meesha imaaday oo la joojiyey, inay imaada la haddana la joojiyey, dadkaas ayaa gelaya. Marka saa ogtihiinba, dadweynaha waxaan u sheegaynaa xerooyinka Dhadhaab inaa warbixinta isgaarsiisaan. Dhagaxley ha kusoo lagoyin, tirkoob Isniintii ma jiro, ma jiro. UN waa wacnay, waa weydiinay, waa noo sheegtay, waa noo soo sheegeen. Xagadheere Isniintii tirkoob imaaw, Ifo tirkoob umaaw, waa maqlaysiin. Marka intaas tirkoob ha umaadaan. Marka dadweynaha waxaa la ogeysinayaa in tirkoobkii la kala fogaado, mask la soo qaato. Maska mina meesha tirkoob lagaa sii maaha. Maska waa inaad soo qaadata, waa caafimaadkaaga ayay muhiim u tahay, adaga iskale. Fadlan soo qaado maskaaga, soo qaado documentkaaga, waxa aad leedahay soo qaado, meesha tirkoobka imaaw fadlan. Markaa meesha tirkoobka imaato, dadka isdhexgelina, gooni u istaag, qoyskaaga gooni u istaag, gacmaha hala dhaqdo, meesha gacmo dhaqayla, saabuunta taala, wax kasta waa meesha yeelaan ilaa ka soo baxayso. Fadlan population ka baxayso, maska ha iska furin. Meelaha buuxa ah oo dadka iskugu imaadaan oo sida suuqa, tuubooyinka, meelaha la iskugu imaado dhan, fadlan mask u xiro, waayo cudurka waa cudur xun, waa cudur dilaa ah, dad badan oo dilay oon jecelnahay walaaladeena, waa ogtiin. Tan kale, waxaa jira arrimaha beriyahan kasoo cusbanaaday leemanka Bamba Chakula. Bamba Chakula waxaa jira leeman dhacay oo dhacaya hadda. Dadkii badanaa markii la siiyey Bamba Chakula 2013-ka inay ahaadaan jeclahay, dad baa iska dhigay dukaan. Dukaankii way ka adeeganayaan, jakuladii way soo dhacaysaa, way ka adeeganayaan, way soo dhacaysaa. Laakiin waxa haya waa dukaanle. Dukaanlaha haya Bamba Chakulada asaga lacag buu kala baxaa. Dad baa lacagta kala bixin oo lacagta iska noqotaan, waa ognahay. Dadka lacagta ka noqota dukaanlaha, fadlan lacagtaada la bax. Haddii 3 bilood lacagta la bixi wayso, lacagtaada dib bay u noqonaysaa. 3 bilood haddaa la bixi wayso lacagtaada, lacagtaada WFP waa ceshani, waayo waa ka maarantaa. 3 bilood meel isku gaarto lacag nin qaxooti uma baahno. Tan kale, dadka qaxootiga ah raashinka way qaataan, laakiin qofka dhiban oo meesha ku rifaadsana waxaa yahay qofka dukaanka iska leh. Dadkeena dukaanleyda oo ganacsatada kulligood waxmay baraneen. Fadlan dadkaas leemanka ha baaraan. Ninkii lacag u jirta leen ku iloow, ama haddii leen ka halaysan yahay ama leen kaa dhacay, fadlan xafiiska WFP markuu raashinka dhamaaday maw. Raashinka markuu dhamaado, leelan waxaa jiraan oo badan oo invalid sim card noqday oo telefoon leeman ka dhacay. Anagaa ka mid ah, asbuuc hore waan geeyey leenkayga, waa lii codsaday. Marka leenkaaga waa lagu codsanaya, waa lagu balminaya, telefoon number laga qoraya, waa lagu soo wacaya. Fadlan la imaw. Waxaa la imaanaysaa manifestkaaga. Manifestka waa muhiim inaad la imaato. Manifest la'aan meeshaas Bamba Chakula waxba lagama qabanayo. Dad baa manifest la'aan meesha imaanaya.
Fadlan manifestkaaga la imaanaysaa, waxaa la imaanaysaa qofkii kaarka u horreeyey ama qof kaarka ku jiro oo weyn ayaa la imaanaysaa, mas-uul loo dhiibi kara arrintaas. Sana sana waxaa la jecel yahay qofka kaarka u weyn inuu imaado meesha oo mas-uulka cidda ka ah inuu imaado. Leenkaaga inuu kaa dhacay oo invalid sim card uu noqday ama uu fiican yahay, warso dukaanaha u dhiibatay. Waan is ognahay dukaanaha leemanka u dhiiban, aniga keega dukaanlahay. Marka ha ogaado dukaanlaha loo dhiibay leenka in nin kasta oo leenkiis uu ka dhacay inuu arko, uu u yeero, uu dhaha: "Fadlan leenkaaga ugu dhacay, kaala qaado xafiiska WFP aad soo samaysa leenkaaga." Alaashaan asaga ma samayn karo, dukaanlaha asaga ma samayn karo. Marka dadweynaha u sheegayna dadka leema badan baa dhacay, leema badanaa dhacay, invalid simka noqday. Dad badanaa qaxootiga na soo wacay, dadkaan soo wacay intaan soo wici leedeen waxaa dhaantaa idinkoo baraha bulshada video idiin soo gelinayna inaad dhegeysatiin. Waxa ka jira waa arrintaas. Leema ka dhacay waxay noqonayaan invalid simkan ama reject wax bay noqonayaan markay ay xalaabaan leenka oo lacag laga bixi waayo. Fadlan WFP xafiiskeeda doorku markuu dhamaado, maanta markuu door dhamaado, berri oo kale shaqada bay bilaabayan nimanka bambajikulada. Marka leenka hadda lahaayo, bahalka hadda lahaayo oo suul la saaray iyo computerka majkula way kala duwan yihiin, laba computer kaliyiin. Meesha suulsaarka imaanaysaa, gacmaha iska soo dhaqaysaa, maaskaa soo qaadani, mask maas la'aan meel la tago maas la'aan ma jirta. Maaskaa soo qaadani, gacmaha soo dhaqani, fadlan meesha imaani. Markaa imaato, kursiyaa yaalla meesha, kursiyaa ku fadhiisani, waa kala dheeraanaysiin. Ninkaas waxaa la rabaa inuu kala dheeraado, dadka kala dheeraadaan. Marka ninba ninba ka horreeyay waa lasoo kicina meesha. Caashaa nin laa jooga, nin baa jooga oo shaqeeya, ninba nin buu soo kicina, ninka nin ku xiga, ninba nin ku xiga. Marka meesha imaada, ilankeeda raashinka ayaa kasoo geli doontiin. Meesha kasta raashinka ilanka kasoo gelaysa, xarooyinka dhan waa isku mid. Marka warbixinta hala gaarsiiyo in Dhagaxley tirkoob uu jirin Isniintii. Dhagaxley ilaa amar dambe dib ayaa loo dhigay. Tirkoob wuxuu ka jiraa Ifo iyo Xagadheer Isniintii isxaadiriya. Dadkii Isniintii hore la joojiyey oo la dhahay tirkoob ma jiro la dhahay isxaadiriya Isniintii Ifo iyo Xagadheera, Dhagaxley laakiin tirkoob ma jiro ilaa amar dambe. Wabillahi towfiiq. Ilaahay oo ogow inaan u sheegay wixii la iisoo sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.